Nabadoonka reer Warsame jufo baa nabadoonay leedahay, laakiin nabadoonka guud oo reer Warsame waxaa ah ina Faninte.
Ree Caligin yaa idin ah?
Yacni nabadoonka guud asagaa ah.
Hay, ree Calina?
Reer Cali markii la yiraahdo, ree Cabdimadooba u ah.
Haa, Cabdimadooba waa sax, waa sax. Yaa is xigtiin ree Warsame markii la yidhahdo?
Wallaahi reer Warsame ayaga dhanba meel ma kala jiraanba, Daahirow. Oo Bulubeelar aniga asaga ilma adeernahay.
Ee ninka giftarka ah?
Aa.
Murabel isaga ree Warsame yuu ka yahay?
Reer Warsame waa reer Golhaar.
Isaga waa ree Golhaar miya? Ree Cali miya?
Waay.
Ree Faarax Cali miya? Haa, waaya, okay. Ii sheeg marka, maxaa u socotay maanta, maxaa rabtay?
Daahiro, maxkamadan horta in badan 2 sano aan ku raadinayay, Daahiro.
Haye.
Daahiro, 2 sano aan ku raadinayay.
Haye.
Social media waxaan soo galay anoo cunug yar iga xanuunsan yahay, anigana aan xanuunsanahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay halii caawiyo. Haddii lii caawinaad aan usoo doontay, qofba qofay isku kay sii dhiibtay. Nabadoonka, wiilka nabadoonka ee u qoran tahay oo habaraawaha ayaan kow kasoo bilaabay. Alxamdulilah, cunugayga oxygen u baahan oxygen oo iigu gaday, si fiican oo iila tacaamulay.
Yaa waa ninkaas ku gada oxygenka?
Qofba qofay Nabadoonka, nabadoon Qorshe.
Nabadoon Qorshe, haa.
Haa.
Cabdigaab miyaa nabadoon Qorshe?
Cabdigaab waaye.
Haa, haye. Cabdigaab horta ma habaraawa ayaga?
Qofba qofay isku kay soo dhiibtay.
Waa gaabane.
Wallaahi kuley habaraawo waayaan umalaynaa aniga nabadoon Qorshe. Qofba qofay iskugu kay soo dhiibtay, qofba qofay iskugu kay soo dhiibtay, qofba qofay iskugu kay soo dhiibtay. Alxaasil markii ugu dambeeyday waxaa gacanta aan usoo galay wiilal bahabgaala iyo waxaan gacanta usoo galay garyaqaan. Waa lagu caawinaa walaalaa la yiraahday. Haddii garyaqaana qaas ula hadlo, waxaan ku dhaha: "Walaalow, qof dhibaataysan ahay ani, hooyo iima joogto, aabe iima joogo, maanta walaal ay garab qabanayo ma lihi, qof keligeeda ha ahay, caruurtan waxba yaan la iga sheegin, walaal kuma caawin karna ha lay dhaho."
Kow.
Walaal wuxuu dhahaa: "Haddaa runta kuu sheega, aniga habaraa waan caawiyaa, laakiinse qofba qofuu leeyahay oo dadkaagii aa lagugu raadinaa."
Haye.
Axmeyaraa la ii keenay. Axmeyare markii la ii keenay,
Axmeyaraha oo madaxweynaha oo miya oo reer Warsame?
Keenay Axmeyare, intii karaankiisa wuu ii qabtay, wuu ii qabo karo.
Muxuu kuu qabtay?
Markaas
Muxuu kuu qabtay?
Axmeyare cunugayga oo sanka dhiig ka wada oo Digfeer la yiraahdo hawada ka bixi, sokortiisa dhaceeda, kasoo baxyaal korkiisa dhan kasoo baxeen oo dilaaci waayeen, oo waxaan ku dilaaciyay aan waayey. Axmeyare wuu i gacan qabtay. Hadduu i gacan qabtay walaalkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cunuga waxaan ku daaweystuu isiiyey, waxaan cunugii dhakhtar aan ku geystuu isiiyey, wuu saa-id uu ila tacaamulooday, wixii karaankiisa wuu ii qabtay Axmeyare.
Maasha Allah.
Axmeyare dad kaleeta aa igu yiraahdeen anagaa kaasii xigna. Dadkii kaleeta handadaad, rafaad, silic, saxariir, waa ku dilaynaa. Ilaa up to now anoon caawinaadna aana ka helin ee handadaad aan ugu jiraa.
Marka Axmeyare waa adi Axmeyare calaxaal wuu ku hagaajiyey, wuu ku qurxiyey.
Axmeyare markuu i hagaajiyey, uu i qurxiyey, aan handadaad iyo dhibaato iyo rafaad, Daahiro, aan la kulmay.
Haye.
Haddii aan la kulmay, walaalow macaanow, qof aniga iska dhibaataysana ahay, qof oo yacni maantay garab haysta ma ihi, qof maantay yacni qofkii maanta hadal i yiraahdo igala tacaamuloona, igala xisaabtamaya ma haysti. Sidii la rabaa la yeelay, la igula hadlay, rag iyo dumarba.
Haye.
Maantay maalin adduun waaye, berina aakhiro waaye. Qofkii maanta aa ka been sheegtid, maxkamadda Allah ee kaaga go-an tahay, midda adduun yaalla waxba ma aha. Waxaa dhacda, Daahirow, ayadoon waxba la isiin, caayda iyo aflagaadada iyo rafaadka Waan ka harsan waayey xaaladeyda abni qiilqiila gashay. Anigii oo dhan sokortii ay igu kacday, sokoraan qabay, 3 beri koomaan ku jiray, isbitaalaan iska galay. Dad muslin ah aa intaas aa i hayeen. Markasta waxaa laleeyahay anagaa ku caawinayna, waa kuu imaanaynaa. $20 ay soo tuurayaan. Dad kuu imaaday 20kii doolar ay kuu soo tuureen, ayagaa qada ugu karinaya. Qofkii oo baahan makaa tegi karo. Qadadiyaan u karinaa, way iga tagaan, waa kuu imaanaynaa. Wiil Shaafaa la yiraahdo, Maquuste, wiil Cadnaan ay ugu qoran tahay oo TikToka Cadnaan ku joogo. Wixii oo dhan waa lagu caawinaa. Maxaa u hadle? Wiil kaleeto Shaafaa asaga la yiraahdo, wiil Maxamed la yiraahdo, waa lagu caawinaa. Maxaa u hadle? Maxaa dad u raadinaya?
$20 wax ma tarta, $20 wax ma tartee.
20kii laguu soo tuuray, Daahiro, ayagayaaba qado ugu suubisa, soo maha? Ayagayaa kuu imaaday, xilli qadaa laguu imaaday, qadada inaa u suubiso oo cabitaan ugu suubisid qasab waaye dadkii. Daahiro, oo taas iiga culus, familka aniga aan ilmaha aan u dhalay.
Yay yihiin?
Gurigeyga waa ree Warsame kale, waa ree Golhaar, waa ree Maxamed Golhaar. Anoo saddex caruura leh aan waxaan ree Xamar, ani iska Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku barbaaray, Xamaraan ku koray. Xinabi meel la dhahaa la geeyey. Markii la geeyey, saddex caruurahaan haystay. Saddexdii caruuraheed oo markaas aan watay, gabarna Xinabiga iga joogtay oo ayadeed aabeed dhashay la joogtay. Meeshii haddii aan tagnay, waxaa dhacday in gabadhii baabuur uu dilo.
Gabadhii baabuur dilay?
Haa, gabadhii aniga aan watay baabuuraa dilay. Waxaa la i dhahay aniga diidiye iyo waxba ma kale ka siin. Waxaa la i dhahay meeshaan cidda dhexdeeda waaye, waa reer Warsmaha dhexdooda, diyo lama kala qaato, duug iyo karfanaa la kala qaataa. Duugtii iyo karfantii markii la qaatay, waxaa la yiraahday xaquuq ma lihid, wax xaquuqaa leedahay ma laha, naag waa weel wax lagu shubtay, Ilaahay kuuma samadiidee, waxna kuuma hayno. Gabadha adeerkeed oo xanuunsan aa Hindiya loogu qaadaa. Hadda waa kaasaa ilmaha aabahooda. Waxaan ku dhahay, walaalow macaanow, hooyada xaquuqay lahayd, aabbahan xaquuqu lahaa, intaas wixii ka sarreeya waalidiintu ay wax ku lahaayeen, tolku ay wax ku lahaayeen, maxaa dhacay? Ma garan karuu dhahay walaalay, sida adiga ka tahay aani ka ahay, waa lay afduube.
Haye, subxaan Allah, haye.
Bis wiilkii aniga anagoo sidii ku wada joogna, dhibaato ayaga ay keeneen, aan wiilkii aniga ku kala tagna, Daahirow. Caruurtii aan ku haystaa, ku cidla ahay, qofna wax igu siineen, familkii aan ka nasqabin.
Ilmahaaga aabood ma xanuunsiya asaga?
Ilmaha aabahood ma xanuunsano, laakiinse qof waxaysta ma aha, duurku iskaga jiraa, ma isla hadalna ani asaga.
Mu kala tagteen? Muku furay?
Waa kala tagna, waa haabuu ifuro, Daahir.
Marka carruurta haysta meeqa waay?
Caruurta aan haysta lix caruura waaye.
Misku hal aabba mise waa kala aabbo?
Wiil yar lixda hal, lixda caruurta asagaa u dhalay, lix caruur asagaa u dhalay, wiil yar oo agoonana waa haystaa.
Ha, cunuga agoonka ayuu yahay asagana?
Wiilka yarka agoonka waa ree Muuse.
Ree Muuse ku yahay?
Ree Muuse waa ree Mahad Allah.
Waa ree Mahad Alle weye, haye badan iyo ciddada weye, ree Mahad Alle. Haye, waayahay, subxaan Allah. Marka hadda ilmihii aawo, ma arki karaa?
Daahir, caruur waa hays, waa kuwana caruurtii way kaala
Keen bal arkay, keen bal arkay. Tan waa gabar magaceed adan abti magacaa?
La hadal.
Afnaan.
Abti magacaa?
Afnaan.
Noun.
Afnaan.
Afnaan, Afnaan, aabba aawe?
Aab ma joogo.
Intuu jiraa?
Ma aqaan.
Goormaa maku soo wacyi?
Maya.
Weligaa ma aragta aabe?
May.
Ilmihii kale aawe? Ilmaha kale yaa jooga?
Waa joogaan, Daahir.
Haye, bal
Mucaad kaala hoo. Hay Mucaad, baalka usoo samee Afnaan. Way hurdaayaan kuwa kaleeto, banaanka jiifaan, waa soo qabanaa, Daahir.
Hay, soo qabo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Warniyo Soomaaliya, warniyo dadkeena Soomaalida ma taqaanaa? Dad waxaa nagu dhex jira disgusting ah, baaba'ay. Dadku guryahay ku dhex jiraan mooye, haddii bannaanka loo soo saaro waxay sheegayaan waaba la yaabi lahayba. Wallaahi wabilah tallah, wallaahi wabilah oo tallaahi, gabdhaheenna Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey. Ka warrama cunugta intaa leeg doo aabaheed ba arag oo Xamar la joogo. Ka warrama. Ilaah baa idinku dhaariy, waxyaabaha annaga aan bal waxyaabaha annaga aanu markhaati u nahay. Walaa maxkamadda xilli fiicanaan furay. Hadda xal inaan xiraan doono maxkamadda albaabada isugu laabo. Waxyaabaha xun dhaqan xumaa markaan ku arkay xalay maxkamadda inay waalatay oo Deeq uu yimid, Deeqoo naag inta lacag inta dalbada naag caaga loo keenay oo bombala ah. Xalay waxaan damcay inaan maxkamadda iska xiraan, albaabada u laabo. Laakiin haddana bal waxaan arag, bal waxaan arag. Ilaah ku dhaashay dhibaato intaa laag fiirsha, calool xumada intaa la eg. Bal fiir, fiir, degan fiir, guriga degan fiir. See gabar boqortooyo abaha qomisoo Habar Gidire ay saa u noolaataa oo nin Habar Gidir muu dhashay see ugu noolaa kartaa? Seese gabar kuu timid oo tolka ah. Halo, halo, abti, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam dheh.
Caafimaad.
Magacaa?
Mucaad.
Mucaad.
Haa.
Meeqa jir ataa? Meeqa sanaa jirtaa? Kam cumrak?
4.
4, 4, 4 sano.
Ajira.
Waay. Aabba aawe?
Abaa.
Haa.
Mujolo. Mujolo.
Magaciis aabe?
Mujolo.
Maxaa la dhahaa aabbaha magaciis, Mucaad? Aabbe magaciis?
Yola.
Yoolax.
Haa.
Ii sheeg cunuga aabiis maxaa la dhahaa?
Cali Aadan aan dhahaa.
Cali Aadan ayo ma Cali Aadan Muumino? Miya?
Cali Aadan. Cali yaa Cali Aadan Bood aan dhahaa.
Cali Aadan Bood neenaas muu leeyahay?
Haa, Yoolax aan dhahaa.
Yoolax muxuu ka shaqeeya Yoolax?
Waxa buu hadda ka shaqeeya, Daahir, ma naqaano.
Ma Xamar buu kula degay mise Xamar ka Cadaadu jiraa?
Meeshaasuu jira haddaa ku dhaho, Daahir, waa ku dambaabe.
Ilmaha weligiis ma soo booqday?
Maya, saa u kala tagna ma soo booqan.
Meeqa sana kale maqantiin?
Daahir, sanadkii saddexaadaa noo socda. Cunuga yarkaayoo caloosheeda 2 bilood ku aan kala tagnay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Adiga yaa ku ree abtiya?
Ani ree Muuse ii ree abtiya.
Iyo hooyada reer Muuse ka taha?
Hooyaday ree Muuse, ree Faatax waay.
La gabar landheeraa ku dhashay, reer Faatax caadi maahay yaa. Asaga ehel ma laha miya ninka oo walaalihiisii ma joogaan miya ood dhahaysid mataqaanaa ma lihid miya ehel oo dhahaysid war ilmahan aan idin dhalay halaygu dhaqaaleeyo?
Daahir, ehelka asaga uu ka dhashay ilaa hadeertaan wax iga qabsanaya iyo wax igala hadlaya intaba ma laha. Adeerkiis aabihiis la dhashay 24 saac, 24 saac caayo igu wadaa, wuu i caynaa, waa i aflagaadeynaa. Xataa odayaal waaweynaa u sheegay. Aniga, Daahir, arrinteyda arrin fogaato waaye, 10 sano aan handadaad
Amay dadkeena waa taqaanaa, waa dad iska xuna, amay ku dilaan hadda ay wax ku dhibaateeyaan.
Walaahi Daahirow, dil waxba iima jiro abo. Daahir, dil waxba iima jiro.
Laakiin dil lagu dilo baa hadda waa baahanta.
Sababtoo qof la iiga
Fiiri, hooyo dhibaataysan oo ilmihii ka baahan yahay dil dilo hadda maxay dhibo? Faras aakhiraaba heshaba allo indhaxumada haddaa ku nooshahay. Haddii xitaa ku dilaan waxa wax ka maxshooda amay ku gubaan.
Maya, waxba uma arka, abo.
Okay, tujaarta reer Warsamayaa la haashay qof reer Warsamaa?
Walaahi inuu guureeyaan la hadlay.
Haye.
$10 uu iisoo tuuray.
Haye, wasiirka Cumar Guureye.
Cumar Guureeye.
Haye. $10.
Ilaahay kuuma samadiid, $10 uu iisoo tuuray. Qof kasta wuxuu isiiyey meelaan Daahir ee iigu qoran tahay.
Haye.
Qof kasta wuxuu isiiyey inaan ka been sheegana xaaraam waay, ma garata?
Haye.
Waxaan la hadlay Abshir Bukhaari, wiilka darawalka u ah Sugaal, Maxamed wiil la dhashay asaga, wiilkaa Sugaala wiil la dhashay.
Walaahi waxba kamaan arag.
Laakiin Abshir dee isma soo gaarina, waa is soo gaarina. Abshir nin fiican way la heli karin.
Abshir yacni dad baa kaaga horeeya, soo maa?
Dadaa kaa xigsana ama Abshir nin wasiirkaas nin fiican waay, nin tolka ku fiican, qaraabada ku fiican, xishooda wallaahi laakiin asaga qabiilada xooguma kala yaqaano, dhallinyarana kaa xigta, laakiin wixii asaga aa ku qorata anaa bixinayo. Waxa asaga qaanaa ku qorato caawa idoo life ay tahay anaa ku siinayo. Wixii ninkaas ku qorato anaa ka dhiibayo. Ma fahmi? Reer Warsame dad fiican ay u badan yihiin. Adigu dee waa iska dhici kartaa dhaqaale darro, laakiin naag qabiil gobaha ka soo jeedaa, ma fahmi? Qabiil gob ah. Reer Xaaji Saleebaan dad goba weeye. Adigu wax xunoo dulliya waa isaga dhex jiraan oo dee laga yaabo inuu mataqaanaa uu ku dhibaateeyo, laakiin dad fiican oo reer Warsame iyo Maxamed Cabdiba nima fiican weeye. Dadku laakiin faanfaani wax ku bixiyaan oo mataqaanaa.